Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta kormeeray xarunta wasaaradda dekeda, gaadiidka badda iyo xarunta booliska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xarunta wasaaradda dekeda iyo gaadiidka badda kula kulmay wasiirka wasaaradda Maryan Aweys, agaasimaha oo xog ka siisay hanaanka ay u socdaan howlaha wasaaradda iyo shaqooyinka uga qabsoomay qorshayaasha laga doonayay in wasaaraddu ay ku guuleysato sanadkan sii idlaanaya. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa booqday xarunta taliska booliska Soomaaliyeed, halkaasi oo uu kula kulmay taliyaha booliska dalka, Jenaraal Abshir Cabdi Maxamed, iyo ku-xigeenadiisa, oo ay ka wada hadleen dardargelinta hanaanka adkeynta amniga dalka, gaar ahaan caasimada. Kormeerka ayaa qeyb ka ah howlaha korjoogtada ah ee lagula soconayo shaqooyinka wasaaradda, xukuumadda iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda ee isla xisaabtanka, hufnaanta iyo weliba daahfurnaanta, si mar walba loola socdo hadba horumarada laga gaaray iyo weliba dardargelinta howlaha hortabinta leh ee wasaaradaha iyo weliba hay-adaha dowladda kale. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.